Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Saaxiibadaydan aadka u jeclay, commentiyadiina ayaan xalay akhrinayay, waxaanan ogaadayba animationka The Daily Life of Immortal King inuu yahay anime aad aad iyo aad u xiisaynaysaan. Anigana, saaxiibayaal, isla daqiiqadii aan akhriyeyba commentiyadiina, waxaan go'aansadayba inaan idiin bilaabo animationkan xiisaha badan ee ka kooban shanta season. Animegana, saaxiibayaal, maadaamuu aad iyo aad u dheeryahay, waan babin doonaa maalmaha soo socda. Haddana waxaan idiin wadaaba labadii xalqe ee u horreysay. Haddaba Faarax inaan warka kugu sii dheereeyo maraba, muuqaalka like saar, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Haddana ina mariya muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go, saaxiibayaal. Xalqada koowaad ee Immortal King, diyaarad ayaaba cirka maraysa, weliba diyaarad qurux badan. Magaaladani jawigeedu wuuba degan yahay 100%. Xilligan waa waqtiga xagaaga, weliba waa waqtiga ugu deganba dalka Jabaan. 1994 ayaa la maraya. Dadka oo dhanna dhammaantoodba awoodo natural ayay haystaan. Habeen habeenada ka mida cirka ayaa dilaacay, tunnel ayaana furmaya, rahweyn ayaana soo muuqanaya, magaalada oo dhanna burbur u daaraya. Balse wiil da'yar oo si degan magaalada u dhex socda ayaan aragnaa. Supermarketka ayuu imaanaya isagoona rababa halka inuu wax ka gato. Geesiyaasha Mortal ayaa halkan imaanaya, dagaal ayayna la gelayaanba makhluuqan, iyagoona magaalada badbaadinaya. Telefishinadan waxba laga soo daynaya magaaladan halis ku jirto. Wiilkii yaraana si degan ayuuba magaalada iskaga dhex socda. Geesiyaasha mid ka mida ka leexa meesha ayuu leeyahay, balse wiilkii yaraa shukulaatadiisa ayuu iska cunaya, jawi degan ayuuna ku jira. Makhluuqan inuu ku istaaga ayuu ku dhowaa, geesiga ayaana hadda kan yar badbaadinaya. Dagaalyahanka kan yarka ayuu badbaadinaya. Abti, meesha iskaga baxsa ayuuna leeyahay, islamarkaana makhluuqa ayuuba u dhammaynaya. Taalla ayaan aragnaa sanado kadib. Magaca dagaalyahanka waa Shuwaayi. Tanna waa akaadhamiyadiisa. Tani waa akaadhamiyad aad u weyn, dagaalyahano ayaana halkan ka soo baxaba sanad walba. Arday cusub ayaana hadda imaanayaba akaadhamiyadda. Ardaydanna waxayba fowdaynayaanba mid yar oo u muuqdaba daciif, balse kani waa aktarka jilaaga koobaad ee qisadeenna, Wang Ling. Base dhala hadda wuxuuba leeyahayba kaagan yar lacag keen. Koox ka midaba ardayda waxayba rabaanba Wang Ling inay difaacaan, balse waxaan caadi ahayn ayaaba dhacaya. Wang Ling gabadh ayaaba badbaadinaysa, base dhale iyo kooxdiisana qiiq ka kicinaysa. Wang Ling gadaashiisa ayuu eegaya, waxaana soo muuqanaysaba Xaliimo quruxleyda akaadhamiyadda. Ardayda oo dhanna wayba la yaaban yihiin gabadhana, qurux iyo awood ayayba isku darsatay. Balse dhale iyo kooxdiisa waxayba leeyihiinba dhulka u soo deg, balse dhulka markay imaato wayba yaacayaan, iyadana waxba lagama qaban karo. Balse waxaa la yaaba, tani waa gabadha ugu quruxda badanba akaadhamiyadda, dadka oo dhanna ay jecel yihiin. Balse hadda Wang Ling ayayba dhahaysaaba, ma isbaran karna? Balse gabadhan loogama baraninba inay ardayda salaanto. Haddana Wang Ling lacag ayuuba u dhiibaya. Kanna waaba magudbo weynaaday run ahaantii. Dhalinyarta kalena waxayba lahaayeenba, war aniga maambooskiisa galo. Xaliimana aad ayayba ola yaabaysaa. Wang Ling halkaa uuba iskaga soo tegaya. Macalinka ayaa soo muuqanaya, ardayda cusubna waa la iskugu yeeraya, waxaana la dhahayaaba hadda waxaad maraysaanba tababarkii koobaad. Kanna waa dagaalyahankii muuqaalka bilowgiisa aan ku soo aragnay. Halkanna isaga ayaaba maamulow, maadaama uu yahayba dagaalyahan farta ka xiran. Tartamihii koobaad odaygan ayaaba soo dhaqaaqaya, waxaana halkan kasoo muuqanayaba hadda rah aad u weyn. Qof walbana waxaaba la rabaaba raha inuu feer ku dhufto. Xaliimana waxayba ka fikiraysaaba siday ugu guulaysan lahayd. Daadiyaha tartankan wuxuuba leeyahayba meesha warqadda casaanka ay ku qoran tahay banj waa inaa halkaa ka feertaanba raha. Ardayda kalena waxay dhahayaan, waayahay, feer xun ayaan ka gelinaynaaba makhluuqan. Haddana qofkii koobaad ayaaba makhluuqa soo hor istaagaya, waxaana la rabaaba madaxa inuu ka feero, balse waxaan caadi ahayn ayaa dhacaya. Makhluuqanna wuxuuba la soo baxayaaba gaashaan difaac, qofkiina gadaal ayaaba loo soo tuuraya, qofkanna uuba ka baxayba xadkii tartanka loogu talagalay, halkaa ayaana lagaga badiya. Xaliimana waxay leedahay, sidaan filayo rahan waa mid awood badan. Wang Ling si degan ayuu tartanka u daawanaya. Qofkii labaad ayaa gelaya, isagana wuu guuldaraysanaya. Daadiyaha tartankan wuxuu leeyahay, ilaa hadda lama hayo qof guulaysanaya. Xariifkan ayaa haddana feeraya baraha, 900 ayuuna xiraya. Haddana waaba ninkii ugu horreeyay halkan ugu dhibcaha sarreeya. Kii ku xigayna 988, kan ayaaba ka sarreeya isaga. Haddana makhluuqa intii hore wuuba kasii xoogaysanaya, waxaana aragnaaba makhluuqa inuu aad iyo aad u awood badan yahay. Waxaana loo baahan yahay dagaalyahanada inta xigta iyagana inay makhluuqa feer xun ku dhuftaan. Balse Xaliimo iyada hadda waxayba eegaysaaba dhammaan directionada uu ka daciifka yahayba bahalkan, waxayna bilaabaysaaba inay dhahdo wakhtigaygii ayaa la gaaray. Makhluuqa ayayna u imaanaysaa. Iyadoo waxayba leedahayba, ardayda eega bal aniga waxa aan sameeyaa. Makhluuqa ayay soo hor istaagaysaa, waxayna dhahaysaaba, bokiskii ugu xanuunka kulula hadda ayuu kugu dhacayaa, isdiyaari. Xaliimana wax la yaab la ayayba samaynaysaa, bokis mid aan la dhihi karin ayayba ku dhufanaysaaba makhluuqa. Waaba la yaaban yahay, waxayna keentayba 2019. Inaba caadi ma aha. Ardayda Xaliimo u sacbinaya, Wang Ling wakhtigiisi ayaa la gaaray. Bal haan eegna Wang Ling wacdaraha uu dhigaa. Waa ardayga 183aad ee tartanka ka qaybgelaya. Makhluuqana hadda waxaaba la rabaaba inuu bokiskiisa ku dhufto. Makhluuqana hadda wuuba isdiyaarinaya, wuxuuna rabaaba dagaalyahanka u dambeeya inuuna isaga ka guulaysanin. Balse Wang Ling waa aya xalkuu ka imaaday? Kani waa dagaalyahan, weliba waa da'yarkii wiilkii yaraa een ku aragnayba xalqadda bilowgeeda. Habeenka waxaan caadi ahayn ayaaba dhacay. Dagaalyahanka inuu dhinto ayuu ku dhowaa. Makhluuqana dab ayuu afkiisa ka soo saaray, wuxuuna rabayba inuu u dhammeeyo, balse Wang Ling ayaaba halkaa imaaday isagoo aad u da'yarna makhluuqa u dhameeyey. Habeenkaana Wang Ling wuxuuba ka xanaaqay maadaamuu makhluuqa jibsigiisii Daadi ahaan xaaladda saxdaa dib ugu soo laabano. Wang Ling box ayuuba duubanaya, weliba box awood leh. Speed iyo xawaare ayuu xagga iyo makhluuqa ugu soo ordayaa, box ayuuna madaxa kaga dhufanaya. Shaashadda xitaa ayaaba xumaatay, 99 ayaana soo qormaysa, waana awood aan caadi ahayn. Ardayda waxay leeyihiin, 99 maxaa laga wadaa? Wang Ling waxaan caadi ahayn ayuu sameeyey. Daadiyaha tartanka ayaana xagga iyo raha u soo ordaya, wuxuuna xaqiiqsadayba daadiyaha tartanka kani inuu yahay gowd. Ardayda mid ka midana wuxuuba leeyahayba Wang Ling waxayba ka dhigan tahay inuu tartanka ku dhacay, balse taasi ma aha xaqiiqda saxda. Wang Ling waa dagaalyahan, tartankan wuuba ku guulaystay. Haddana waxaaba shaaca laga qaadayaa Wang Ling inuuba ka mid yahayba ardayda tegaysaba dugsiga sare ee akaademiyadda. Maalinka xigta high classka ayaaban aragnaa. Halkana Wang Ling iyo weliba ardayda dhibcaha ugu sarreeyay keenta ayaaba layskugu keenay. Haddana macalimadda waxayba baraysaaba sida loo soo saaraba ruuxyo awood badan. Malay ayayna sabuuradda ka soo saaraysa. Macalimadda hadda waxayba leedahayba imtixaan ayaa idinka qaadaya. Run ahaantii tani waa macalimad wareersan. Maalin koobaad ayayba ardayda wareerinaysaa. Haddana waxayba leedahayba qof walbaba ha soo saara awood u gaar ah. Imtixaankana si toosa ayuu u bilaabanayaa. Kuwana waaba arday wareersan, waxayna bilaabayaanba ardayda qaar ka mid a awoodo aan caadi ahayn, weliba khayaaliya inay soo saaraan. Ardayda dhammaantoodna wayba mashquulsanaayeen, balse dhinaca gabdhaha waxaaban aragnaaba Xaliimo inayba samaynaysaba ay aan caadi ahayn. Waxayna leedahayba tani waxay noqon doontaa awoodda ugu quruxda badan. Xaliimana waxayba isku haysataaba inayba tahayba ardayad xariifada, weliba ardayda kale oo dhan ay ka caqli badan tahay. Wang Ling waqtigiisa ayaa la soo gaaray, adiga wax soo saar ayayna dhahaysaa macalimada. Balse muxuu samayn doonaa kani? Saaxiibayaal, waa jilaaga qisadeenna. Wang Ling waxaan caadi ahayn ayuuba samaynaya, isagoona soo saaraya barrihii uu bokiska ugu dhameeyey. Rax cagaaran weliba aad u weyn ayuuba keenayaaba fasalka dhexdiisa. Ardaydana wayba kala baxsanayaan. Macalimadan hadda waxayba bilaabaysaaba eyga Xaliime iyo weliba raha inay isku darto. Haddana meesha hal ey oo qurux badan ayaaba ka soo baxaya. Ardayda oo dhanna eygan quruxdiisa ayayba la dhacayaan. Eyganna islaabar ayayba hadda ardayda u bixiyeen, iyaga oo dhanna wayba ku ciyaarayeen. Balse Wang Ling taa beddelkeeda isaga fasalka ayuuba iskaga soo baxaya. Kanna wuuba ka duwanaa sida muuqata ardayda kale. Haddana ina Mariya, saaxiibayaal, waxoogaa yar soo daawanay qisadii dhalashadii Wang Ling. Kalkalisada ayaaba qolka ka soo baxaysa, waxayna leedahay, aawe qofkii dhalay ilmahan yar? Waxayna u imaanaysaaba aabbaha Wang Ling, iyadoona u sheegaysaba inuu u dhashay wiil mucjiso leh. Aabbaha Wang Ling baby yar ayuu sugayay, balse cunug soconaya ayaaba hortiisa soo istaagaya. Duqana naxdin daraaddeed kooma ayuuba gelaya. Muddo kadib waalidiintan Wang Ling seef dragonka loogu talagalay ayayba u keenayaan si ay wiilkooda uga farxiyaan, balse Wang Ling isaga maba xiisaynayaba waalidiintiisa waxa ay samaynayaan. Isagana xitaa inuu dhoolla caddeeyo maraba. Waalidiinta Wang Lingna waxay bilaabayaanba inay ciyaarsiiyaan, meel walbana ay ka maraan, balse wiilkooda waa wiil wareersan. Internetka ayayna uga dalbayaanba wax walba oo loogu talagalay carruurta inay ku ciyaaraan. Ugu dambayntiina seeftan ayayba u keenayaan, balse Wang Ling seeftan ugu dambayntii wuuba xiisaynaya. Markii ugu horreysay ayuu Wang Ling seefta taabanaya, hal taabasho oo keliya seefta wayba kala jabaysaa. Duqa aabihii ana midan aad ayuuba ola yaabaya. Duqa Wang Ling aabihii wuxuuba leeyahay, siday suurtagal ku tahay anigoo ku dhalay ayaaban jabin karin? Ee aaminkani ma aha ilmo yar, balse waa 60 jir iska dhigay ciyaar. Waalidkan Wang Lingna hadda waxayba xaqiiqsadeenba wiilkooda inuunan ahaynba ilmo caadiya, balse uu yahayba wiil yar oo ximbaarsanba awood aad u weyn. Haddana Wang Ling waxaan caadi ahayn ayuuba samaynayaa. Hooyadiisa ayaana la yaabaysaba wiilkeeda awoodaha kala duwan uu leeyahay. Muddo kadib waxaaba nala geynayaaba habeenkii uu raha u dhammaynayay. Waalidiintiisana habeenkaa way arkayeen. Daawooyin kala duwan ayaaba la siiyeyba Wang Ling. Waalidiintiisana waxayba rabaanba hadda inayba xakameeyaanba wiilkooda awoodan saa'idka ee jirkiisa ku jirto. Geesiga Wang Ling muddo kadib wuu weynaaday, waxaana aragnaaba hadda inuuba noqdayba qof aad u weyn, uuna ku jiraba da'da 15-ka sano, awooddiisana ilaa hadda uu qarinayo. Maalin walbana Wang Ling farsamo cusub ayayba waalidkiisa bari jireen, maadaamay iyaga rabinba awoodan saa'idka inuu bulshada dhexdeeda la gala, tanna ay isaga dhibaato uga imaan karto. Ilaa hadda wax walba ay sameeyeenba waalidiinta Wang Ling iyo si kastoo iskugu dayaanba inay xakameeyaanba awoodda saa'idka ee wiilkooda, ilaa hadda ma suurtagelin. Wang Ling awooddiisa mar walba way sii kordhaysaa. Haddana waalidiinta Wang Ling waxoogaa yar waxayba soo xasuusanayaanba habeenkii dhalashada Wang Ling, balse halkaa qarax ayuuba isaga ka sameeyey, guriga oo dhanna wuu gubtay. Xataa waalidiinta Wang Ling dugsi ayayba geeyeen, balse maalinka u horreysa ardayda korkiisa markay taabteen koronto ayayba dareemeen, dhulka ayayna dhammaantoodba ku daateen. Haddana waalidiinta waxayba go'aansadeen wiilkooda inay dugsi kala geeyaan. Hadda waa maalinkii uu dugsiga imaan lahaa Wang Ling dugsi cusub. Ardayda halkan joogtana waaba arday wareersan, dhammaantoodna way qaylinayaan. Isagana wuuba la yaaban yahay meesha waxa ka socda. Dugsigana hadda waxaaban ogaanaynaaba inayba ka jirtaba doorasho. Xalfadda doorashadana ardayda waxayba ku dooranayaanba qofkii hogaamin lahaa, noqonna lahaaba halkan qofka ugu awooda badan. Haddana ardayda halkan ayayba ka iibsanayaanba alaabo fara badan. Wang Ling shukulaatada uu jeclaa iyo halkan ku arkaya, isagana wuxuuba rabaaba inuu iibsado, balse hadiyadahan waa hadiyado uu ku dhex jiraba sixir, waxaana loogu talagalayba ardayda maskaxdooda in lagu soo jiito. Balse geesiga Wang Ling wuuba fahmayba hadiyadaha in loogu talagalayba in ardayda lagaga qaato codkooda. Sanrong ayaaba hadda halkan imaanaysa, waana tartamada Rabtaba inay la wareegtoba dhammaan codadka ardayda. Ardayda ayayna dhahaysaa, "Waan idin salaamaya, hadiyadahayga qaata." Hadiyadahana qof walba oo isticmaala iyada ayuuba u codaynaya. Midaana waaba sixirkeeda. Ardayda oo dhanna indhahooda ayayba soo jiidanaysaa. Gabadhana run ahaantii awood saa'ida ayayba leedahay. Akaadhamiyadda iyo dugsigaba iyada caan ayayba ka tahay. Haddana ardayda oo dhan waxayba leedahayba, "Aniga haddaad i doorataan, waxaan idin siin doonaa wax walba oo aad rabtaan. Hadiyadahaygana hadda way idiin furan yihiin, qof walbaba hadiyadiisa uu qaadan karaa." Sidoo kalena Wang Ling ayaaba hadda sirta fahmay. Hadiyad iyada u gaara ayuuna meesha u dhigaya. Ardayda oo dhanna waxayba bilaabayaanba inay u yaacaanba dhinaca iyo hadiyadaha, iyagoona rababa inay qaataan dhammaan hadiyadaha. Balse tani waa shirqool. Gabadhana codad fara badan ayayba hadda ku guulaysanaysaa. Taana waxayba ka dhigan tahayba inay ka guulaysatayba dhammaan dadkii kale ee la tartamayay. Iyadana waxayba tahayba hadda kadib qofka ugu awoodda sarreeya halkan. Gabadhanna hadda wayba faraxsan tahay, waxayna leedahay, "Waa aniga 7da sane oo soo socota gabadha halkan ka talin doonta." Farxadeedana wax ayaaba hadda kala jaraya. Geesiga Wang Ling shax ayuuba degayba. Haddana gacanyaraha gabadhan ayuuba isagana maskaxdiisa maamulaya. Gacanyarahan wuxuuba leeyahayba, "Hadiyad ayaan ku wadaa," wuxuuna siinayaaba kaniin ifaya. Balse kani ma aha kaniin caadiya, waa Wang Ling shax uu ka dambeeyey. Dhammaan ardaydan fasalka ayaaba layskugu keenaya. Haddana waxaaba la rabaaba dhammaan ardayda codadkooda in la aruuriyo. Macalinkan zambaca ayaana ardayda soo hor istaagay, wuxuuna dhahayaaba, "Buuqa ha la yareeyo." Qof walbana ardayga uu codeeyey ayuu hadda sheegaya. Qofka ayaana noqon doonaba hogaamiyaha soo socda. Macalinkanna middaa ka hor cashar ayuuba dhigaya, waana macalinka historiga. Taariikh ayuuna barayaaba ardayda dagaalyahan dunida soo maray. Kaana wuxuuba ahaaba geesi ka mida dagaalyahanada Morta. Geesigaana dagaalyahan ayuu ahaa, awoodiisana aad ayuu u sarraysay. Ardaydana cashirka wayba dhegaysanaya, inkasta oo sixirka uu ilaa hadda maskaxdooda ku jiro, balse Wang Ling isaga sixirka muunan qaadanin. Haddana Wang Ling wuxuuba rabaaba ardayda inuu badbaadiyo, sixirkana uuba ka baxaba. Iyagana waxayba hadda u codaynayaanba qaar ka mida gabadhan. Qofka keliya aan weli codayninna waa Wang Ling, isaga oo keliya ayaana la sugaya. Balse isaga hadda gabadhan ayuuba la hadlaya, isagoona dhahayaba, "Kaniinka ifaya eed gacanta ku haysid kaa isticmaal, awood saa'ida ayaad ka helaysaa." Wang Ling shax ayuu degay, ardayda inuu badbaadiyo ayuu rabaa. Gabadhanna iyada oonan ka labalabaynin ayayba bilaabaysaaba inay qososho kaniinkana ee halkaa ku isticmaasho. Balse waan ka xumay, Xaliimo, maxaa samaysay? Aad iyo aad ayaan uga xumay, sixirka ardayda wuuba jabaya. Wang Ling wuxuu leeyahay, "Waan ka xumahay." Ardaydana hadda wayba ku soo jeedsanayaan iyada. Ardaydana si toosa waxayba u fahmeenba maskaxdooda maanta oo dhan inuuba haystayba sixir. Ardayda oo dhanna hadda sixirka markuu ka baxo waxayba bilaabayaanba inay iyada kasoo horjeedsadaan. Macalinkan hadda wuxuuba leeyahayba, tartanka arday kale ayaa ku guulaysatay. Xaliimana iyadoo naxsan ayayba soo kacaysa, balse lugta ayaa u baxaysa. Dagaalyahanka Wang Ling ayaana iyada badbaadinaya. Macalinkana wuxuuba leeyahayba, "Maanta xiisadeenna halka ayay ku eg tahay." Balse macalinka wuuba fahmayba Wang Ling inuu yahayba ninka waxaan oo dhan ka dambeeyey, weliba dagaalyahan farta ka xiran, awoodiisana ay aad iyo aad u sarraysa. Arday kale ayaana ku guulaystayba hadda tartanka maskaxda. Ardaydana waxba dib u soo celiyeyba geesiga Wang Ling. Balse macalinka waxaaban aragnaaba inuu arkayba wax walba uu fasalka dhexdiisa Wang Ling ka samaynayay. Haddana macalinkan galaaska kadib wuxuuba soo wacayaaba dagaalyahanka weyn, macalinka weyn ee iskaleba dugsiga, wuxuuna u sheegayaaba inuu soo baxay geesi awood badan. Habeennimadiina Xaliimo ayaaban aragnaa. Haddana kombyuutarkeeda ayayba isticmaalaysaa. Waxaanan ogaanaynaaba maanta fasalka dhexdeeda markii uu badbaadiyey Wang Ling kadib inayba iyada crush ku noqotay Wang Ling. Maantana saaxiibayaal, labadii xalqe ee u horreysaba The Daily Life of Immortal King, animigan miisaanka culusa, halka ayayba ku egyihiin. Waxaanan rajaynayaa saaxiib, bilowgii muuqaalka ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay inaad aad iyo aad ula dhacdayba muuqaalkan xiisaha badan. Haddaba saaxiib, muuqaalka si uu meel dheer u gaaro like saar. Sidoo kalena saaxiib, haddaad halkan ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo si aad ula socotid muuqaalada xiisaha badan ee halkan soo dhigna iyo weliba xalqadaha dambe ee animigan. Saaxiibayaal, maantana muuqaalka ha laga dareemaba inuu yahayba big enemy, enemy ka kooban 5 season oo dab iyo holaca. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Sidoo kalena saaxiibayaal, animigan haddaad xiisaynaysaan xalqadaha dambe maalmaha soo socda inaad daawataan oon soo khulaasay, qaybta hoose ee comment sectionka igu reeba. Haddaba saaxiibadaydan aadka u jeclahay, waxaan idin leeyahay waxaa noo ballana muuqaalkan muuqaalka xiga. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.